Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar xiise badan oo kala iibsiga ciyaaraha ku saabsan iyo ciyaaraha la ciyaari doono iyo kuwii la ciyaaray waanu soo qaadan doonaa, iyo sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee ciyaaruhu ka dhacay. Real Madrid ayaa muddo dheer kadib awood u yeelatay maanta in ay ka sareyso kooxda Barcelona 818 maalmood oo lasoo dhaafay oo aysan marna Madrid ka hormarin Barca. Markaanu Barcelona waa laga saramaray oo magaca Madrid baa ka horeeya Barca, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maalintii ugu horeysay Merengues, Modric iyo kuwo kale oo xiise badan baanu kusoo qaadan doonaa. Real oo qarka u saaran Christian Eriksen iyo weliba Sanchez oo ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Inter, Rashford oo casharo Ronaldo qaadanaya iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta. Ciyaaro uu qayb ay ka tahay qosolkii ku dhacay City iyo VAR-ka Man City dhibaya weerarinaya City. VAR varow baa laga gubi doonaayo, VAR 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 baana dhibay bay leeyihiin, iyo arrimo kaloo muhiim oo ciyaaraha maanta dhacaya ku jiraan baanu soo qaadan doonaa. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kale uga qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sports oo Muqdisho xarumo kala duwan ku laho. Bal gaaro halka ka cimaamata, saaxiib. Haddaad fadlan channelka cusub tahayna, noo subscribe gareeyo oo waxa weeyaan cimaamada nagu soo tuur. Haddii aad awoodi kartidna ood noogu dari kartidna share-ta iyo like-tana, waar cimaamadaada garab kuma haysan karno, waan iska soo tuuraynaa. Intaas nagu kaabni yahow. Waar maqaarkii iyo maanta maxaa maanta ka cusub ciyaaraha? Nimanka Chelsea la yidhaahdo ayaa maanta ciyaari doona Premier League oo Blue waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Ninkii Vardy ahaa ayaa sugayo. Ilaahaydu kuma kiciyo Jamie Vardy. Ninkaas hadduu kacsiya habeenka, waa in orod buu intuu meesha ku dhaafuu darbad xoogan shabaq u dhex dhigayaa. Jamie Vardy iyo weliba Blue Boys ayuu caawa Bridge baa lagu ciyaarayaa. 6da maqribnimo barka inuu ciyaarta soo geli doontaayo. Still Chelsea waxay raadinaysaa guushii ugu horeeyay ee Frank Lampard. Waxay la ciyaareen United, afar baa loogu shubay. Waxay la ciyaareen nimanka la yidhaahdo Liverpool, ninkii Abraham ayaa hore ka khasaariyey, waa laga badiyey oo koobkana laga qaaday. Ugu dambeyntii Chelsea inay maanta badiso waxay u tahay in kalsooni ay helayaan ciyaartooga iyo tababaruhu, laakiin maanta oo haddana Chelsea ay guul weyso waxay taa ka dhigan tahay niyadjab weyn inuu ku dhici doono taageerayaasha, macalinka iyo kooxdu intaba. Marka Blue waxay maanta tahay in ugu dambeyntii madaxa dugsato oo ay madax shubato Blue. Marka 6da maqribnimo bar bay soo geli doontaa oo cayaarta taa la sugayo maanta. Si lamid a nimanka Atletico Madrid ayaa iyanu caawa cayaari doona saacaddu markay tahay 11ka habeennimo oo juusta ah. Yacni waxay la ciyaarayaan Getafe. Nimanka Atletica sanadkan sidii hore ma ahan, shaqay diyaar u yihiin. Sanadkan meesha waa lasoo adkeeyo. Laga yaabay caawa mar kale inuu Joao Felix gool dhali doono, maxaa yeelay ninkaas waa nin khatar badan oo Felix iyo Griezmann marka laisku fiiriyo, Joao Felix baba shaqaysanaya, u muuqdaba nin shaqa u diyaara oo gool dhalin karaa. Kii Barca ay soo gadatay waa feeray, waa fiirsan yahaba, xataa kubaddu looma bageyn karaba oo wuxuu leeyahay qof kubaddu soo gaarsiiyaba jikatoormaba lahan Barcelona baryahanba. Marka Felixka ayaaba u muuqda nin shaqo u diyaara. Kanuu Griezmann waa ahaaday. Haddaan cunugaas laga gaarin weli ka gaara baan idin leeyahay. Messi u geeya, dusha ka rarbaaxe cunugaas haddaad shaqada rabtaa. Nimanyow, sanadkan wallahi waa loo yaaba waa kayo. Atleticana caawa waxaa laga yaaba inay geeda kala kiciso sanadkan. Nimankii jabhadad u malaysan, nimankii jabhadda u malaysan Atletico, nimankaas sanadkan shaqay diyaar u yihiin. Oo shalay waa kii roosaha la siiyey ninkii gaabnaa ee Luka Modric. Real Madrid ciyaarteeda ugu horeysay ee La Liga waa kii ay badiyeen, oo waxa weeyaan Barcelona baa Messi laan socon karin mooyaane, Real waa cimaamadanaysaa, shaqadeedana waa qabsanaysaa iyo waa niman isfurdaamin karaya. Nimankaas baan isfurdaamin karin markii odayga ka maqan yahay. Odaygaa naga maqan lay sheegayaan. Oday beel, oday beel, warya odagu waa qaaroobay. Odaga nin duq buu noqday, juwaal falow haya, ilma dhalow haya odaga. Oda le sheeg sheega war ninkaas ilma dhalow hayaad waxaad rabtaan weli inaad odayeysaan. War ninka xilliga dheereen ka tashta. Modric ayaana roose qaatay oo markii ugu horeysay baa lagu leeyahay xirfadiisa La Liga, waana markiisii labaad isagoo Real Madrid uu roose qaadanayo. Agosto 2004 kulanka Atletico de Madrid Super Cup-kuna sidaaba ayuu roose ku qaatayo. Waa markii labaad xirfadiisa Real Madrid uu Modric shalay roose qaadanaya lagu leeyahay. Laakiin ogow, waxaa yaab leh, Real Madrid ayaa markii ugu horeysay maanta ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Yacni marka la fiiriyo dhanka kala saraynta, Real ayaa maanta saddex dhibcood haysataba, Barcelona wax dhibco ma haysato. Waxa weeyaan aad iyo aad baa loogaga sareeya. Waxaa lagu leeyahay waa muddo dheer kadib, muddo dheer kadib weeyaan baa lagu leeyahay. Hadda Barcelona waxay joogtaa maanta kaalin 18aad bay joogtaayo. Haddii maanta horyaalka Liga la dhamayn lahaa, Barcelona Serie B u laaban lahayd. Haddii maanta la dhihi lahaa horyaalkii waa dhammaaday, halkaas kula nin walba wuxuu ka helay ha ku ekaado haddii la dhihi lahaa.
Barcelona heerka hoose bay u laaban lahayd oo kaalinta 18aad bay joogtaa. Madridna waxay joogtaa kaalinta koowaad bay joogtaayo. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib oo 818 maalmood kadib in Real Madrid ay ka sareyso kooxda kubadda cagta Barcelona, yacni kaalmaha, dhanka kaalmaha ama Real Madrid ay ka meel sare joogto oo Barcelona ay ka hooseyso. Waa muddo kadib, yani muddooyinkanba ma la arkinba Real Madrid iyo Barcelona oo Barcelona laga sareeyo, ma la arkinba. Real Madrid ba marka laga sareyn jiray oo Barcelona baa sareyn jirtay. Marka waxaa lagu leeyahay waxay guushii Celta Vigo ka gaartay Madrid ay ugu dhigan tahay 818 maalmood kadib markii ugu horeysay weeyaan Real Madrid ay meel ka sareyso Barcelona joogto. Markii ugu dambeysay oo ay mataqaanaa Real Madrid ay iyagoo ka sareeya dhamaysteen Barcelona ama maalintaba ay dhammaatay iyagoo Barcelona ka sareeya waxay ahayd dhammaadkii xilli ciyaareedkii 2016-dii 2017-dii, markaas oo ay Real Madrid ku dhamaystay kaalinta koowaad. Marka waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkii 2016-dii iyo 17-dii markii La Liga ay qaadaysay Real Madrid, xilli ciyaareedkaas ba ah baa lagu yiri markii ugu dambeysay ay mataqaana Real Madrid ay meel ka sareysa joogto Barcelona. Yacni sanadihii lasoo dhaafay Barcelona ba markasta ka sareyn jirtay Real Madrid oo dhanka dhibcaha ama farqiga ama kaalmahaba iyaga laga sareyn jiray oo baryuhu Madrid waa jiifi jireen. Laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay Madrid maraday ceshatay oo waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay ee ay Real Madrid ku jirtay meel miiska kala sareynta La Liga ka sareysa Barca waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2016-dii 17-dii, markaas oo ay koobka La Liga ku guuleysteen. Laakiin inta badan labadii xilli ciyaareed ee u dambeeyey ee 2017 iyo 2018 iyo 2008 iyo 2009 waxay Real Madrid soo ahayd koox ka hooseysay Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay candhalaa curatay, candhalaa curatay. Real Madrid ayaa markii ugu horeysay ka sareysa oo miiska kala sareynta ugu sareysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa kaa Barca 18 joogta, Real koowaad joogto. Maanta haddii horyaalka la laabi lahaa oo la dhihi lahaa horyaalka waa dhammaaday, kan Kuuriyaanka iyo ka kale Darom hadday dhihi lahaayeen banooni ma jiro, annaga waxaynan gagamaynaa kollay ninkii mataqaanaa garoon ku dhex jira wixii ku dhaca saas ku keen hadday yidhahdaan oo Trump, Donald Trump gamowlow sheega mogtahay adduunka kale muu hayaa. Maalin kasta asigii Kuuriyaanka waana dhibeen, kor kale insaan u fiirinaynaa. Maalin kasta Trump wuxuu leeyahay waa gama aniga geedkayga, waa gama aniga ma haysan karo bahalkayga gama maar madfaca balaaye waxbay turtuuraan yaa saaruuqyada kan waa gama uu leeyahay, kaa gaabkan wuxuu leeyahay anna waan soo gama. Haddii ay dhihi lahayn labadaas nin banooni banoonid haysiin kow dhaha iska joojiya waxa kaaye horyaal meesha ku ekeeya, haddii kale waa fardhina geedka hadday yidhahdaan, Barca maan Serbi baa loo celin lahaa. Marka ogow, markii ugu horreysay weeyaan muddo 818 maalmood kadib Real Madrid ay ka sareyso kooxda kubadda cagta Barca. Dhan kalena Real Madrid ayaa rikoor labaad ku garaacday kooxda Barcelona. Waxaa lagu leeyahay markii ugu horeysay muddo 13 sano kadib Real Madrid ayaa maalinta horyaalka la furay ama toddobaadka ugu hore horyaalka la furay ka rikoor fiicnaatay kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay, maadaama Barca Bilbao ay 1-0 ugaga adkaatay, kuwan Celta Vigo 3 gool iyo gool kusoo adkaadeen. Waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay oo Real Madrid iyo Barcelona markii horyaalka la bilaabo, toddobaadka ugu hore la bilaabo, Real Madrid ay ka rikoor fiicnaato Barcelona waxaa ugu dambeysay 13 sano ka hor baa lagu leeyahay, waxayna ahayd 2007-8-dii, markaas kooxdii Frank Rijkaard ee Barcelona la garaacay oo 2 gool iyo gool, yani 0-0 ay galeen oo yani Santander ay baraje la galeen, Real ay markaa badisay. Marka waxaa lagu leeyahay sanadii 2007-dii baa ugu dambeysay, markii ugu dambeysay ee Real Madrid ay toddobaadka ugu hore horyaalka la furay ay guul ku furato, Barcelona ay wareerto. Marka waxay ahayd markii ugu dambeysay oo ay mataqaanaa kuwan la yidhaahdo Los Blancos-ka ay maalinta toddobaadka furitaanka horyaalka ay ka fiicnaadaan kuwan la yidhaahdo Barcelona waxay ahayd 2007-dii baa lagu leeyahay, muddo 13 sano kadib. Marka Real Madrid ayaa hadda toddobaadka ugu horeeya horyaalka ka rikoor fiican oo ilin Real waa badisay, Barcelona waa ta lagu dhagayo. Waa reer Barcelona, saan shaqa ma ahan, saan shaqa ma ahan, marada cishta niman yahow, marada cishta, cimaamad aad leedihin ma jirta baryaha kan Bilbaood ku korwareeraysa. Shaqaad rabtiin miya? Shaqa ma rabtiin. Waa kay Real Madrid muddo dheer kadib hogaanka idinkaga hayaan, weliba muddo dheer kadibna toddobaadka ugu hore horyaalka idinka rikoor fiican oo idinku kufteen, iyagu ay badiyeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan sidoo kale waxaa kamid a cayaaraha maanta waxaa lagu leeyahay aad waxaa loogaga hadlayaa dhacdadii Man City xalay oo Man City xalay mar kale VAR baa diiday. VAR, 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 VAR bay leeyihin. Warba anagu VAR baana la keenay bay leeyihin. VAR ma annaga baana la keenay sina lagu qooto khaatimaad VAR u keentay bay leeyihin Premier League. Oo City xalay mar dambe ayuu haddana VAR ka diiday goolo. Waxaa la leeyahay mar walbo ay Tottenham aado garoonka Itixaad, mar walbo ay Tottenham aado garoonka Itixaad, Waxaa dhankooda jira leeyahay VAR, oo VAR baa garab siinaya. Tusaale ahaan, haddii habeenka la garaaci rabo xataa oo la reebi rabo, VAR baa usoo baxaya, u hiilinaya. Habeenkii hore ee Champions League ee xilli dambe Sterling gool ku dhaliyey, markii la dabaaldegay VAR baa u hiiliyay, wuxuu yidhi gool ma ahan. Xalayna mar kale Jesus baa dhaliyo, haddana VAR baa jooga. Waxay leeyihin mar walba Itixaad aadaan Tottenham, VAR baa garabkooda jooga. Laakiin City iyaguba shaqa ma rabaan, oo xalay nasiib xumadooda waxay tahay, bal fiiri, waxay xalay tuureen 30 shuud, keliya laba gool bay ku dhaliyeen. Keliya saddex shuud baa lagu tuuray, laba gool baana looga dhaliyay. Habeenka meel lagu wato 30 iska dhaafa, dad 40 shuud samaysana waxa weeyaan meela lagu wataa ma badinaysba. Markaa 30 shuud ninkii sameeyey ee laba gool ku dhaliyey, Kamaldaari aan wax tarin wax ma tarayo. Kamaldaari garaac, dhag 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 dhag, baroni aan ciyaari wax ma tarayo oo aan guul lahayn. 30 shuud bay tuureen, keliya laba gool bay ku dhaliyeen. Nimankan saddex darbe un bay tuureen, Tottenham laba gool bay ku dhaliyeenoo marka habeenka aad wareeri rabto, wax kastoo aad samayso ma guulaysan kartidba. Laakiin Pep Guardiola ayaa ka hadlay arrinta taa ee VAR-ka ku sameeya kooxda Man City, oo Guardiola iyo xataa Kun Aguero shalay waxay u muuq inay aad aad bay isugu dhaceen, oo labadu nin waxaa la arkay iyo markii Aguero la bedelay, Aguero wuxuu muuqday inuu bedel ka caraysnaayo, Jesus baa lagu soo bedelay, oo walabadu hadal bay isla dhaafiyeen. Laakiin Arteta soo kala dhexgalay, yiri: "War marada xishta, marada xishta, adduunka dhan baana daawanaya. Niman yahow, Champions England baan nahay, 2 sano horyaal kusoo qaadnay, Champions England baan nahay, ceeb baan la raadinayo, maradu cishta." Aguero iyo waryahay Pep Guardiola, marada hala cishto. Ninkan baa dhexgalay. Laakiin ciyaartu markuu Jesus gool ku dhaliyay, labadu ninba goolka bay ku heshiiyeen, waa isku yimaadeen. Iyo cimaamad macalinkeygiyo, war wiilkay waa kuu cimaamaday, war ana xataa niyo guul leen rabay kow dheh, iyagoo isku hambalyaynayaba goolkii hadda waa la diiday. Haddaba wuxuu yidhi Guardiola: "War VAR-ku annaga maana la keenay," buu leeyahay. "VAR-ku annaga maana la keenay si anaguna lagu dhib," buu leeyahay. "War sanadkii hore," uu leeyahay, "waxay yidhaahdeen offside buu ahaa yaa, haddana markaana waxaadna tirahdeen miya handball bay ahayd oo gacantay kusoo dhacday ee Laporte yaa." Wuxuu leeyahay haddii aad tirahdeen waa gacan oo gacan waa tirahdeen, haye go-aankii hadda ka hor aad tirahdeen buu la mid yahay, buu leeyahay. Maxaan samayn karnaa iyo maxaan ka bedeli karnaa? Marna inaadna tirahdaan gacan waa, marna aadna tirahdaan offside waa, maxaan ka qaban karnaa, buu leeyahay. Anu waan la yaabanaha, uu leeyahay, bahalkan sidiisa, uu leeyahay Guardiola. Feeri, buu leeyahay, haddii ay gacan ahayd tii Laporte, maxaa tii Fernando Llorente sanadkii hore looga dhigi waayay rigoore? Yacni haddii Laporte uu gacanta ku taabto kubadda oo kulankan rigoore na laga diiday guushiini uu goolku dhaliyay Jesus sanadkii hore, markuu Fernando Llorente kubadda gacanta ku dhufanayay, maxaa anaguna la sii waayey? Yacni mataqaana rigoore maxaana la sii waayey ama goolkaas loo diidi waayey? Macnuhu ma rigoore maba jirin bay, goolka maxaa loo diiday, uu leeyahay. Fernando Llorente habeenka gacanta iyo ku dhaliyay goolka maxaa loo diiday, uu leeyahay. War ma VAR annagaana la keeno? Micnahiis micnaha annaga le ma waxayna lagu diidaa? Weliba xataa wuxuu leeyahay kulankii Chelsea waxaa idinka sheegayaa, wuri, Christensen kubadda gacanta ku dhuftay kulankii Chelsea Liverpool ay la ciyaaraysay, maxaa wax rigoore loogaga dhigi waayey? Marka VAR ma annagu noo shaqeeya keliya? VAR annaga le muu noo shaqeeyaa, buu leeyahay. Arrinta Aguero isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxay labadiin waan isfahmi waa baan dhexmar, uu leeyahay, oo yacni isfahmi waaga wuxuu ahaa, buu leeyahay, Aguero wuxuu u malaynayay inaan asaga ku eedeynayo bareejiya cayaarta, laakiin ugu dambeyn waan isfahnay, uu leeyahay. Marka Guardiola wuxuu leeyahay kulankii Chelsea hore lama dhigin ee Liverpool isla ciyaarayeen oo Christensen gacanta kubadda ugu dhacday, handballki hadda ka hor lab ninka la yiraahdo ninka kan Llorente maxaa loogaga dhigi waayey, goolka loo diidi waayey? War VAR baad nagu waasheen, VAR-ka anagu maana la keenay, buu leeyahay. Aad buu u caruusan yahay Pep Guardiola. Dhanka kale waxaa ugu muhiimsan iyadoo maanta ciyaaraha ciyaartooyga lagu magacaabo Alexis Sanchez baa qarka u saaran inuu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milan. 48 sac soo aada wuxuu noqonayaa Nerazzurri. Weliba wararka Talyaaniga ka soo baxay waxay leeyihin Inter Milan iyo Manchester heshiis bay gaareen. Ciyaartooygu marka hore amaah baa lagu qaadanaya, kadibna si toos bay u gadanayaan. Oo marka Sanchez mushaaraad badan buu Manchester ugu fadhiyo, ugu dambeyntii mushaaraadkoodii 500 ahaa waa u dhaafaya. 48 sac soo aadan Sanchez wuxuu noqonayaa, war 48 sac maahanba, 24-ka sac soo aadan Sanchez wuxuu noqonayaa ciyaartooy Inter Milan ahoo Inter Milan sanadkan aad buu isku dhisaysaa walle yaa Conte qoto qoto isku dhisaya. Marka waxaa lagu leeyahay madax ka socota Inter baa xalay gaaray London, weliba arrinkii Sanchez bay u fariisteen. Sanchez 40-ka sac soo aadan wuxuu noqonayaa ciyaartooy Nerazzurri, amaah bay ku qaadanayaan, kadibna si toos bay u gadanayaan, oo markaa saacadaha soo aadan Sanchez Inter Milan ayuu noqonayaa. Dhan kalena Rashford ayaa qaadanaya, lagu leeyahay, casharo sida goolka loo dhaliyo ama goolka loo dhamaystiro. Wuxuu ka baranayaa ninka uu jecel yahay, Cristiano Ronaldo. Yacni Rashford geesiyaasha ugu jecel yahay kubadda cagta waxaa ku jira Master Lama Joojiye Cristiano uu ku daydaaba. Waxaa sanadkan laga sugaya Rashford goolal badan, oo waxaa laleeyahay walaayadda Manchester aday ku saaran tahay, midkii caluukaha iyo culayska badnaa waan dirnay baa laleeyahay. Marka Rashford waxaa laleeyahay wuxuu bilaabay qaadashada casharada sida goolka u dhaliya Cristiano Ronaldo. Marka ninka kabti Ronaldo soo gishanaya, micnaha cunuga kabti Ronaldo isku soo jimaynaya, micnaha oo yacni qaabka odagu goolka u dhaliyo ayuu rabaa inuu gool u dhaliyo. Marka wiilku waxaa lagu leeyahay baryahan dhanba waa Cristiano Ronaldo yahay, Ronaldo siduu goolashu lagu baranaya lagu leeyahay. Marka sanadkan Rashford Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka sugayaa inuu goolal badan u dhaliyo ka sugayaayo. Marka Oo soo ninka la yiraahdo Rush casharada Cristiano goolasha sida uu dhaliyo uu qaadanaya lagu leeyahay in Ronaldo waa master lama joojiyo, sanadkii 50 50 iyo 60 60 gool buu fadhiyaa. Marka odow wax ka soo baranaya lagu leeyahay si sanadkan uu idin waalo. Dhan kalena Christian Eriksen wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro Real Madrid. Warka ugu dambeeya ka soo baxaya Spain iyo England waxay leeyihiin Real weli maanu isdhiibin oo inay qaadato Christian Eriksen, waxaana suurtagal ah saacadaha ugu dambeeya intaanu kala iibsigu xirmin in 60 milyan ku qaadato Eriksen, oo Real ayaa diyaarinaysa lagu leeyahay dalab cusub oo ay ku qaadanayso ninka kubad sameeyaha ee Spurs, ninka la yiraahdo Eriksen. Oo xitaa Pochettino wuu aaminsan yahay, toddobaadkan wuxuu caddeeyay in weli ay macquul tahay intaanu kala iibsiga xirmin in Christian Eriksen uu kooxda ka bixi karo. Warka ugu dambeeyay maanta soo baxay waxay leeyihiin Real ayaa qaadanaysa Eriksen, oo Real hadda waxay diyaarinaysaa dalab cusub ay ku qaadanayso ninkan kubad sameeyaha ah ee u ciyaara nimankan la yiraahdo Tottenham. Marka Real dalab cusub ay soo gudbinaysaa lagu leeyahay, Eriksen inay qaadan kartana waa wax cad baa lagu leeyahay. Dhan kalena Zidane ayaa ugu dambeyntii caddeeyay Gareth Bale inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid oo kala iibsiga inta ka dhimanba aanu shaki ku jirinba, kadib markuu shalay ciyaaray ciyaartiisa ugu horreeyay Ligo. Zidane wuxuu leeyahay Bale haddii la diri waayey ee maxaan samaynayaa, waana la joogayaa buu leeyahay. Marka wuu caddeeyey, wuxuu yiri daacadii yaa Hugo Lloris baa hadlay, wuxuu yidhi daacadii waxaan u malaynaya gool buu leeyahay, VAR mahadsanid buu leeyahay, VAR mahadsanid. Daacadii waxaan maleeyay goolka Chelsea markuu goolku dhaliyay in laga badiy baan dareemay, yiri yani ciyaartu dhamaatay oo yacni goolku gool ahaa baan dareemay buu leeyahay. Maan filan buu leeyahay VAR inuu goolkaas kansali karo. Uu la yaab bay ku noqotay, uu iska qoslay ninka la yiraahdo Hugo Lloris. Sorry buu yiri City-ow, war waad mahadsan tahay VAR mar kale weeyaan, oo VAR uu cimaamaday Hugo Lloris oo inta gool laga dhaliyay uu dhahay Hugo lagama dhalin, waa la diiday goolka. Alan Shearerna wuxuu leeyahay Liverpool sanadkan difaaceedu waa Bastamir buu leeyahay, oo 14 shoot bay wajaheen kulankii Southampton baa lagu leeyahay. Marka loo fiiriyo sanadkii hore waxay dhacday keliya hal mar, hal mar un bay dhacday baa lagu yidhi xagaagii lasoo dhaafay Liverpool in 14 shoot ay wajahdo ciyaar gudaheeda. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkan Liverpool difaaceeda farbaa ku gadanoo cimaamad iyo xoog ay leeyihin ma jirto sanadkan, waa loo yaabaa lagu leeyahay difaaca Liverpool oo iskuma totoosna. Waa kay 14 shoot shal lagu beegsado. Shearer wuxuu leeyahay Liverpool baryahan difaaceedu bulkeeti noqday, yacni waxba ma ahan buu leeyahay, waa jilcan yahay buu leeyahay. Marka aad baa loogaga shakinaya difaaca Liverpool baryahan. Waarmay kuwii fandaajaynayay baryahan, fandaaj fandaaj lamama sheegaye, aryahay shabaqii ku orod buu iska noqdayba. Dortmund shan gool bay dhalisay. Wow, Sancho iyo cayaartooga kale ee la yidhaahdo Alcácer waa wada wax kaleeyeenoo walle guul bay ku furteen haddii Bayern Munich lagu dhigay, kuwan shan bay ku furteen nimanka la yidhahdo Borussia Dortmund. Oo waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha ninka la yidhaahdo Nicolas Pepe ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal qancinayo, xirfadiisu ku qancinaya. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin madaxay ruux ay arkaan wax kale weeyaan bay leeyihiin. Pepe ayaa shalay ceebaystay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee u ciyaarayay kooxda Burnley Ben Mee, isagoo kubadda si fiican intuu ugu wareystay tunnel falaq ugu siiyo kana tagayba. Arsenal waxay leeyihiin arkaan waa wax kale leeyihiin, arkaan waa wax kale bay leeyihiin. Waxay taageerayaashu qaar leeyihiin Luis, Pepe, Ceballos dhammaantood waana wada qanciyeen bay leeyihiin jamaahiirtu, gaar ahaan Pepe waxay leeyihiin waana shaafiyey bay leeyihiin. Pepe dad badan waa wareysanaya oo dad badan marada waa ka ridi doonaa. Ugu dambeyn Neymarna wuxuu ku laabtay tababarka kooxda kubadda cagta PSG ilaa xal laga gaarayo. Waxa uu ciyaartoygu lasii tababaranaya kooxdiisa ilaa Barcelona ay xal ka gaari doonto ciyaartoygu ay ku qaadanayso. Ciyaartoygu wuxuu lasii tababaranaya kooxdiisa, shalay tababar buu la bilaabay, waxaana la arkayay tababara Tuchel iyo ninka la yiraahdo Unai oo aad ninka la yiraahdo Tuchel iyo Neymar oo aad isugu faraxsan baa la arkay, isku qoslaya, laakiin weli xal bay sugaysaa PSG si uu ciyaartoygu ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin ciyaartoygu wuxuu cadeeyay ninka la yiraahdo Tuchel inaanu ciyaarin kulanka kan ee ay la ciyaarayaan habeenka kan Rennes. Marka Neymar tababarku isla uu qaadanaya lagu leeyahay, laakiin weli kooxda uma ciyaarayo, balse weli xal baa la sugaya oo Barshi ka yimaada xaggeeda. Oo ciyaarahayana sidoo kale waxaa maanta ugu muhiimsan. Ugu dambayna VAR ayaa ka hadlay oo xiriirka Premier League waa ka hadlay goolkii Man City laga diidayo. Guardiola wuxuu leeyahay war ma VAR annagaana la keenay? Haa, si aad noo celisaan baad weydeen. Sanadka saddexaad ina horyaalku qaadi waad sidaad ugu samaysaan ayaad mataqaanaa VAR iyo sheeka dheedheel noo keenteen. Waryaa maxay tahay? Sanadkii hore waxaad tirahdeen offside bay ahayd goolkaagii oo lagaga diiday. Shalay waxaad tirahdeen gacan bay ahayd. War maxaa kii Llorente naga dhalinaya gacan loo dhihi waayey sanadkii hore? War kii habeen dhaweed Christensen oo Chelsea u ciyaaraya markuu gacanta ku taabanayay rigooro loogu dhigi waayey Liverpool. Warka waxaad leedihiin war waxaad rabtaan kowdha inaad horyaalka naga qaadaane, waxaad rabtaan sameeya. Guardiola wuxuu leeyahay VAR waxaad u keenteen si aad annaga horyaalka noogaga hor istaagtaan. Haddaba Premier League ayaa sharxaad ka bixiyey sababtay goolka shal u diideen. Premier League wuxuu ku adkaysanayaa kubad walba oo gacanta ku dhacda in la diidi doono haddii xataa ay noqoto marka farimbiga afka lagu hayo. Waxay leeyihiin gool kasta oo la dhaliyo ama la abuuro iyadoo la adeegsanaya gacanta ama faraha waa la diidi doonaa, xataa faraha waa la diidi doonaa bay leeyihiin. Waa la diidi doonaa xilli ciyaareedkan dhan, xitaa hadduu kama u dhaco xataa.
Fartaada haddii kubadda ku dhacdo, kama xataa kama iga aheedoo ma ujeedin xataa mala yirayo, waa la diidayaa goolka. Marka Premier League waxay caddeeyeen gool kasta oo la dhaliyo ama la abuuro iyadoo la adeegsanaya gacanta ama farahu waa la diidi doonaa xilli ciyaareedkan, xitaa haddii uu kama ku dhaco. Arvar intii laga gelaya qanciye fartaada xataa ma lagugu dhigaa banoni arkan banoniga waa wax dadku qaar faar waxay war kan banoniga ku dheelaya quruxdiisa iyo macaantiisa. Kubadda cagta mugta waa isgaadgaad iyo qooto qooto iyo qajajacal baa laisku agmaraa, af waa af Soomaaliyeeya. Ha, waxa weeyaan ama rigooro been ha noqoto ama rigooro run ha noqote, waa la isku qooto qooteeyaa. War waxaa leeyihin war kanu naga daa bay leeyihin, kubadda cagta waaba nagu daalinayaan bay leeyihin. Laporte ayaa kubadda gacanta u adeegsaday intaanu Jesus gool ku dhalino. Premier League wuxuu wacad ku maray gacanta haddii xataa si lama filaan ay kaaga dhacdo fartaada xataa annaga waan diidi doonaa goolka.